Masaajidkii waa la isku dilay, waxaa la isla dhacay kutubtii.
Ma kitaabtii?
Kutubtii farahaba la isula, wixii masaajid soo weysi laayeen. Naftu waxay kaga baxday dushan.
Waay, xaggan.
Wuxuuna ku dardaarmay in shiikha lagu aaso. Dabeedna ilma Sheekh Isxaaq way isku qabteen. Waxayba ka dhacday markan heer Diiriye Sugulle ay sandalada ku qabsanayaan ciidagalaha, waxay ka dhacday cashuurta.
Cashuurtii bay diideen.
Cashuurtii bay diideen.
Oo waxaa diiday qoladii Habar Yunis.
Qoladii Habar Yunis baa diiday.
Waay, oo cashuurtii heshiinaysay.
Cashuurtii ciidagalaa la siinayay.
Ciidagala la siinayay.
Baa la diiday.
Oo haye.
Muddaa markaa la isku hayey, waa heer Sheekh Isxaaq ba iskugu yimi, waa la gareeyey, waxa la yidhi cashuurta bixiya la yidhi, waa laydinka qaadaya, waa laga qaaday. Markaa
Dadkii Sheekh Isxaaq gobolkan ugu yimi Sanaag yaa maanta ka noolee jooga?
Waxa ka nool horta waxaa jooga Miisalle, oo waxaa jooga magaaladii baa halkan degan, Oo waxaa jooga Jibraahiil.
Laba. Imika halkan xabaalahan yaa ku aasan?
Xabaalaha waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay. Afar ima bahabar xabuusheeda iyo afar bahabar magaadhaa. Marka afar gudahay ku aasan yihiin, afarna dibadda oo dhul meelaha ku aasan yihiin. Afarta gudaha ku aasan marka waa afar, waa Muuse Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla ah, oo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Sambuur Sheekh Isxaaq, Ayuub Awal baa isna ku aasan. Awal Ayaanle oo ugu yaraa.
Bal qaabkee loo siyaaran jiray waxa weeyaan waqtiga adigu aad soo gaadhay marka laga hadlayo qabriga sheekh?
Anigu waqtigaan soo gaadhay waxa loo siyaaro jiray qabiil qabiil baa loo siyaaro jiray. Waxa jira wax la yidhaha mushtari la yidhaahdo.
Oo muxuu yahay mushtari?
Mushtarigu waxa weeye carruurtoo timaa loo daayo oo la yidhaahdo inanka markaa weliba carruurtoo dhan ma wada ahayn, qayb baa reerku odhan jiray si inankaasu noqdo inan duca qabaa waa in shiikha timaa lagaga soo xiiro.
Oo markaa imisaan laga xiraya inta in leeg muddo?
Waxaa laga xiiray muddo ilaa 7 jir, 9 jir meelahaasa lagu geynaya.
Oo adiga ma lagu xiro?
Aniga runtii marka la eego, anigoo nin aan walaalnahay baa la kaxeeyey. Waan garanayaa oo markii nala kaxeeyey adhigii nala ku kaxeeyey.
Waat hawshii siyaarada goormay istaagtay, say isu taagtay?
Hawshii siyaarada waxay istaagtay markii wadaadada yaryar yimaadeen. Bayaan siyaaradu waa xaaraan. Dabadeedna waa la isku qabsaday. Nin la yidhaahdo markaa ay u bixiyeen Maydh buu noogu yimi, ka bax madowga baa la odhan jiray, oo nin wadaada. Wuxuu yidhi Halkaa maydh buu isla dhex taagay.
Ka yimi?
Dabeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaaradu waa xaaraan. Dee dadka way yaabeen, dadkan waxay ku noqotay fajiciso. Habeenkaa magaalada maluud laga dhigay. Dabeedna maluudkii markii la akhriyey baa jimcay noqoto, khudbaddii baa la akhriyey jimce. Markii khudbadda jimce la akhriyey buu ninkaasu kacay.
Haye, masaajidkii?
Ha. Wuxuu yidhi dadkii xalay halkaa ka lahaa ka xadreynayey ee dumarka isku keenay carruurta dembi bay galeen. Wadaadkii markaa khudbadda akhriyo dhinaca fadhiya oo halkaa mixraamka baa waxuu yidhi warkadaa buu yidhi. Wadaadkii feer ku dhuftay. Nin la yidhaahdo Cali Jaac Colaad la yidhaahdo ag fadhiya baa isagayna feer kula kaco ku dhuftay. Masaajidkii waa la isku dilay. Feerkaa dhergey. Wadaadkii waa dhiig baa laga keeno, namar baa lagu dhuftay. Wadaadkii waxaa yidhi dhowr nin baa ku dhaawacmay. Waxa la isla dhacay kutubtii.
Ma kitaabtii?
Kutubtii farahaba la isula, wixii masaajid soo weysi laayeen. Dadkii miyiga ee sheekh siyaari jiray baa qaar waxay la soo galeen burar iyo waa ninkan yidhi sheekha lama siyaari karo Iyo midiyo iyo qaar qorya la soo galaa ba jira.
midiyo. Oo raadinaya ninkii.
Oo ninkii raadinaya. Ninku markuu xoogaa xadiisa sameeyoba wuu dhaara jiray, wallaahi wallaahi buu odhan jiray.
Waa ku adag yahay hawshan.
Ha, wuxuu odhan jiray wallaahi waa sidaa, wallaahi waa sidaas buu odhan jiray. Maydh dagaalku ka dhacay. Dagaalka markuu 4 casho socday waa wax la saaray rag, wax la saaray rag, wax ninkan rag carabida yaqaana, wax ninkan waxa uu akhriyayo Maye soo qiimeeya.
Ka dhegeysta.
Niman baa la saaray carabida yaqaano, dhulka carabaa joogi jiray oo qaar mutacalimiin yahay. Dabeedna waxa bal ninkan wuxuu akhriyayo, ninkii baa loo yeedhay.
Marka wuxuu akhriyay xadiis bay ahaayeen.
Axaadiis wuxuu akhriyay, waxa guddi baa markaa loo sameeyey, guddi baa u yeedhay. Gobolka Sanaag inta u badan Sheekh Isxaaq iyo carruurtuu dhalaa ku aasan. Haddee halkaa Subeer Awal baa ku aasan, oo awalkaa sheikha ku aasan inankuu dhalay baa ku aasan. Halkaa afartii ilmo Abakor ee Sacad Muuse ku aasan, meel layaa Booca, ee afartii ilmo Abakor ee ugu fara badan ee Jibriil Abokor iyo baa ku aasan. Damal Muuse iyo Cabdiraxiim baa isdilay markii dambe, markaa buuq baa ka dhacay. Niman Sheekh Isxaaq way isqabteen, waxay isku qabteen Waxaa laleeyahay qisa uun meesha ka dhacday isku qabteen.
Waa ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Shiikhu waktigaa 800 iyo qaar 900 baa iminka la yidhaahdaa oo qarni ka hor iyuu meesha Maydh la yidhaahdo yimi, wuxuuna ka soo wajahay xagga badda. Wuxuu ka soo raacay dooni meesha la yidhahdo Maydh, Seylac, wuxuuna ka yimi Adari, xer buu halkaa ku haystay. Dabadeedna wuxuu yimi Seylac buu yimi, wuxuuna u yimi meeshii uu degi lahaa inuu markaa dalka qabrigiisu noqon lahaa inuu ka eegto. Dabadeedna meeshii wuxuu yimi meel waxaa niman xera baa la socday oo laba ashraafa oo raggii culimada la mid ahaa ka mid ahaa ah. Markaa shiikhu marka horena wuxuu ka yimi Yaman, oo Yaman buu ku soo tarmay. Dabadeedna Yaman laba inan buu ku soo dhalay. Wuxuuna yimi Yaman isagoo waktigaa wax dhalayay nin weyn buu ahaa. Marka takfiirtii Yaman bay joogtaa, waana laga helayaa. Gobolka la yidhahdo Bayda ama Ridaac qayb baa ku degan takfiirtiisii.
Ma takfiir reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeye halkaa ku dhaqan?
Waa takfiir reer Sheekh Isxaaqa.
Oo shiiku dhalay.
Oo shiikhu dhalay, waa la yaqaanaa. Markaad Yaman tagtay marka waa lagu sheegaya. Marka Yaman ilaa saddex meelood, afar meelood bay kaga dhaqan tahay. Gobolka Itihaamada ee Xudeyda ka sarreeya way ku dhaqan tahay. Gobolada buuraha way ku dhaqan tahay. Meesha la Xadramoodna way ku dhaqan yihiin. Marka taariikhdoodu waa taarikh caana oo la yaqaana.
Waa tahay.
Marka markii uu soo gudbay Geeska Afrika, uu halkaa raggii buu ahaa ehlbeytka ahaa ee taariikhdiisu waktigii ehlbeytka la rabay in la laayo oo la eryoonayey iyo raggii markaa kala fiday buu ahaa. Xataa abtirsiyihiisa way qari jireen si aan loo moodin ehlbeyt. Markaa isagu wuxuu soo gaadhay Geeska Afrika, Seylac buu markii hore ka degey, halkaasuu ka bilaabay diinta Islaamka. Markuu diintii fidiyey, wuxuu si meeshii aad degi lahayd ee aad ku tagfiirmi lahayd ka doono, maxay ka egeego. Dooni buu ka soo raacay meesha la yidhahdo Seylac, isaga iyo rag baa la socday. Wuxuu ka soo degay Maydh. Waxaa laleeyahay taariikhda waxa la yidhi meesha waranka aad saa ugu taagtid ee waranku aanu kaaga fuqayn deg. Marka halkaa Ceel Daahir la yidhaahda ee aad tagtay, ee Ceel Daahir buu ka soo degay. Dabeedna warankiisi buu dhulka ku taagay, waranku waa ka foqi waayey, halkaasuu fadhiistay isaga iyo raggii la socday. Halkaa markay joogeen iyo rag dooni yar wata oo wax loo saaray waxoodii halkaa ay saadkoodii weysitaan iyaa waxaa dhacday. Markaa meesha boqortooye waxa ka dhisnaa dad baa haystay kale aan dadkeenan ahayn oo dadkaasoo dir u badan. Markaa dirkaa waxa ugu xoog badnaa markaa Magaadle. Dabadeedna nimankii Dir ee meesha joogay, waana magaalo meesha halkaa Maydh waxa loo halkaa shiiku ku aansan yahay baa Maydh la odhan jiray. Halkan taariikh dambe oo qarnigii 18aada baa loo soo guuray Maydhan kale ee magaalada. Marka halkaasaa loo yimi, inan baa u yimi, inan baa inankiibuu waraystay. Inanka Jibriil baa la yidhahdaa. Dabeedna inankii wuxuu xog siiyey meesha cidda degan, cidda meesha yani wixii oo dhan boqorka cidda uu yahay. Dabadeedna wuxuu yidhi meesha ammaan ma ku helaya? Inankii wuxuu yidhi maye, meesha ammaan ku heli maysida, waxaad samaynaysaa haddaad boqorka gabadh weydiisan khatar baad ku jirtaa.
Waa boqorkii ka talinayay.
Waa boqorkii markaa meesha ka taliyay, boqortooyadii meesha joogtay iyo reerkii ugu badnaa.
Oo tala ma lahayo magaciisa iyo boqorka?
Boqorkaa magaciisa lama hayo. Waxa wey Magaadlu ahaa, boqor Magaadlu ahaa. Boqorkii Magaadle. Markaa dhowr ilmo Magaadle baa Miisalaa deganaa oo maxay tahay haadir Madoobaa deganaa, way badnaayeen, laakiin waxa ugu majority roonaa Magaadle markaa oo isna Dirka ah. Dabadeedna taladii buu yeelay, inankii wuu u shaqshaqeeyey. Markii uu shaqeeyey inankii oo u shaqeynayo iyuu taladii yeelay. Waxa loo soo diray ergo, ergadii baa la fadhiisatay. Wax la maxaa dooneysay? Wixii waxaan anigu rabay wax kale meesha uma imanaya, boqorka baan gabadhiisa rabaa. Dabeedna waa la isku noqday. Wax la yidhi Ninkii saasuu ninkii xogtii baa lagu celiyay boqorkii. Waxa la yidhi ninkan wuxuu doonayaa gabadhaada. Wuxuu bal iska daaya. Geel neef geela ayaa loo geeyey oo niman baa lagu soo daray. Wax la yidhi qala. Waxa la leeyahay taariikhda hashii baa hore u fadhiisan weyday. Dabeedna waxa hashii markay fadhiisan wey, geela marka la qalayo waa la fadhiisiyaa oo waa la baalkeeya. Markay fadhiisan weyday wuxuu yidhi isagaa soo kacay baa la yidhi oo hashii halkaa sararta iyuu kaga dhiftay cadaygiisii. Wuxuu yidhi idam alla ku fadhiiso. Hashii way fadhiisatay. Wuxuu ku yidhi halkaa cadayga ku dhacay ii keena hadhow hilibkaa, halkaa aniga hilibka ii keena. Hilibkii baa loo keenay. Inankii u shaqaynayay baa lagu soo dhiibay hilibkii iyo alaabtii lagu soo dhiibay. Dabadeedna waxa la leeyahay cadkii baa ka dhacay. Dabeedna markaasuu yidhi qaadoo orod badda kusoo maydh. Oo markaasaa inankii yidhi dee waxa cadku dhulku ku dhac. Markaasuu yidhi waa kelmadda mahmaada soo baxday, doqoni saafti cara loogu riday uun hilbama moodo buu yidhi. Taariikh saasuu yidhi. Marka waxa ciiddu waa ciid waxba ma qabtay, orod soo maydh buu yidhi. Inankaa markaa horta halkaasuu boqorka ku weydiistay gabadhii, waa la siiyey. Waxa la leeyahay laftigeeda boqorku wuxuu haystay dad curaaf ah.
Maxaa looga jeedaa curaaf?
Curaafka waxa weye waa dadkan wax eega ee magaraysaa dee wax sheeg sheega ee boqor waliba uu leeyahay. Boqorkii baa wax lagu yihi ninkanu waa kaa qaadi doonaa waddanka, waa nin buruudle, waa nin shiikha oo dhulkaa ka soo haajiray. Marka ninkanu wuxuu rabaa inuu waddanka kaa qaado. Marka halkaa dhibaato weyn baa kala kulantay boqorkii. Marka wuxuu martuu gabadheydii weydiistay wax kasta ha qaadee, waan iga daaya, waan siiyey. Halkaa markay marayso shiikhii halkaasuu degey. Halkaa Ceel Daahir iyo intaa ku dhow baa la siiyey oo gurigii looga dhisay. Halkaasuu muddo deganaa. Kabacdi gabadhii magaalada waxba u dhali weydey. Marka waddanka sida markaa taarikhda la sheegay xabashiduna waa deganay oo laftoodu dee boqortooyinkii xabashidaa deganaa oo iyana ku dhowaa. Marka dadku saa iminka inoogu dhex jiraan isku dhex geli jiray. Inan markaa gabadh xabashiyada baa waxa la haddaad gabadhaa guursatid bay gabadha kalena kuu dhalay.
Waay, marka gabadhu miyay la joogtay?
Gabadhu way la joogtay.
Isagii la shaqaynaysay.
Isagii la shaqaynaysay oo gabdhihii loo keenay gabadha la socday bay ka mid ahay. Oo gabadha de keligeed looma keenine, gabadhan la siiyey waxaa la socday gabdho oo la shaqaynayey oo la waday hawsha la waday oo arooska kula jiray oo de markii dambe May, muddo ka bacdi markay dhali weyda, muddo ka bacdi markay dhali weyda, meeshuna magaalay ahayd.
Marka ma intii arooskuba dhawaaba?
Dabeedna waxa la gabadhaa haddaad guursan gabadha kale kuu dhali mayso.
Waat.
Horta sidaasaa markaa uu gabadha kale ee xabuushada habarxabuusheeda dhashayna uu ku guursaday. Waxaa laleeyahay labadii
Ama wax waxa weeyaan meel looga soo sheegay bay ahayd mise?
Wax looga sheegay laftigooda, dee laftigiisu isagu shiikh baa laftigiisu ahaayo, waa waxbaa la tusi jiray oo munaan iyo waxbaa jiray. Horta sidaasuu labadii xaas ku yeeshay. Labadii xaasba halkii baa looga dhisay. Labadii xaasba markii uu gabadhaa guursaday iyay labadiiba u ureysteen. Amarka Ilaahay waxbaa Soomaali.
Magaadiyo xabuushaba.
Magaaladii xabuusha.
Waat.
Halkaa wax loo hal la ogaado qolada ee habar magaadluhu haddaan xabar xabuusha iman maba jirinba.
Waat.
Ya.
Waat.
Marka waxaad aragtaa inay yani idamkoodu yahay xabar xabuusha.
Isku labaay.
Isku lamaanay. Ya, oo dee sidaas wixii baa saa u dhacay marka Ilaahay. Markaa horta halkaasaa ay markay maraysay shiikhii meeshii waa degey, waa ku tarmay. Boqortooyadii meeshii way ka duruqday, meeshii magaaladii badi isagaa markii dambe ba qabsaday.
Xukumay.
Ha, inankii u shaqaynayey muddu u shaqaynayey, inankii marka hore u keenay wuxuu u bixiyey Jibriil Hiil. Waa u duceeyey. Qolo Jibraahiil la yidhahdo iminka joogtaa buu ka soo jeedaa inankii.
Oo iminka gobolka Gobolka Sanaag.
Way joogaan gobolka. Ha. Way joogaan, waa yar yihiin iyaga. Masalii waa joogaa, magaalihii waa joogaa.
Oo masalana waa dadkii deegaanka loogu yimi.
Waa nimanka deegaanka markaa loogu yimi, way badnaayeenba markaa.
Dadkii Sheekh Isxaaq gobolkan ugu yimi Sanaag yaa maanta ka noolee jooga?
Waxa ka nool horta waxaa jooga Miisalle oo waxaa jooga magaaladii baa halkan degan Oo waxaa jooga Jibraahiil.
Laba. Saddex.
Saddexdaa horta qolo way joogaan.
Saddexdu waa qolyihii loogu yimi.
Intee laag laakiin?
Ma badna, ma badna, saa uma badna. Oo waxaad moodaa dee riyadii maalintaa uu lahaa boqorku waddanku inaga qaadaya iyaa rumowday. Waxaa markaa jirtay muddo dheer wax loo xadiday, wax la yidhi horta boqortooyadii markaa joogtay shuruuday la gashay shiikha. Wax la yidhi dadkana wax noo bar, laakiin waxaanu kugula shuruutamaynaa intaa maydhi aad degan tahay baa dalka qofka dhintayna ku aasalay, intaa kelina ha dhaafay. Muddo ka bacdi markay jirtay baa waxa la yidhi war maydh marmar baan dee ka tegayaayoo xagee oo meel halkan oo la yidhaahdo Geedo Guursimo oo baa jirtay, Yufley ka sarreysaa, halkaasay ku jirtaa meel halkaas oo surudda cad, meel halkaasa loo calaamadiyey. Wax la yidhi halkaa kana deg oo markaad shiikha qabanaysid halkaana ka soo hayaan, dalka inta kale shaqa ku maraysid, qofka kaa dhintana shiikha ku aaso baa layidhi. Muddo dheer baa markaa la caburinayay oo waxa la hortaagnaa inuu dalka ku fido, inuu dalka dego. Waktigaa xitaa xabaaluhu waxay ahaayeen way diideen in dadka lagu aaso. Waxaa jirtay wakti meelahan marka uu ku dhinto qofka heer Sheekh Isxaaq shiikha la gey jiray.
Oo xabaaluhu ma mulkiyad bay ahaayeen waqtiga?
Waa mulkiyad. Dadkii hore markaad aragtid taariikhahooda, xabaaluhu mulkiyad bay ahaayeen, oo marka xitaa dadku hadduu doono meeshaba ha ka qaxee, mulkigooday ahaayeen. Waxaana lagu qori jiray magaca reerka iyo geela sumadiisa.
Geela reerku qabiilka.
Qabiilkaa geela sumadiisa lagu qori Jiray, lagu qori jiray.
Ayaa lagu qori jiray.
Marka hadda dadka aan kaaga sheekanayo xabaalahoodii haddaad aragtid waa ku wada yaaleen miisallaha, Jibraahiilka.
Waxaa ku taala sumadii geela.
Ha, hadda Jibraahiilkoo kale waxay lahaayeen hangool, sumad saasay geela ku dhigata, weli waa ku dhigtaan. Saas sida hangoolka oo kale.
Xabaashoodana ku taalla.
Xabaalahiina waa ku taalla, waa ku tusi doona, iyagoo ku taalla. Waa ku tusi doona. Miisalluhu iyana waxbay lahaayeen, way ku taallaa. Wixii magaalada waa ku taallaa sumadoodu. Marka xataa dadkan wax baaraa way ku eegaanoo ninka boqorka dhintay waxaa macalaabtiisa waa lala aasi jiray. Waxaa jirta wax asaarta waa lala aasa, waa laga helaa.
Gebigaba.
Ha, marka horta halkaa markay maraysay muddo ka bacdi way meeshii heer Sheekh Isxaaq way ku tarmeen. Waana kuwa iminka yaalla.
Imika halkan xabaalahan yaa ku aasan?
Xabaalaha waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay. Afar ima bahabar xabuusheeda iyo afar bahabar magaadha. Waxa ugu weyn afarta bahabar xabuusheed Torjacdaa ugu weyn. Afarta bahabar magaadlona waxa ugu weyn Ayuub. Marka afar gudahay ku aasan yihiin, afarta dibadda oo dhul meelaha agsi ku aasan yihiin. Afarta gudaha ku aasan marka waa afar, waa Muuse Sheekh Isxaaq oo habar jecla ah oo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Sambuur Sheekh Isxaaq. Soo laba maa labadaas hareerahay kaga aasan yihiin sheikha. Ayuub waa ka xaggaa ka xiga galbeedka, saas xaggaas ka xiga, xaggaa dhinaca halkaas ku aasan yahay. Awal baa isna ku aasan. Awal Ayaanle oo ugu yaraa oo bahabar magaad loogu yaraa baa ku aasan. Afartaas gudahay ku aasan yihiin. Afar dibadday ku aasan yihiin. Garxajis dibaddu ku aasan yahay, Karin Berberi ku aasan yahay. Arabna wuxuu ku aasan yahay Daalo. Maxamed Sheekh Isxaaqna wuxuu ku aasan yahay meelahan Xaadh, Karin Xaadh meel la yidhaahdo meelahaas.
Maxamed.
Maxamed Sheekh Cibraan ah.
Cibraan, ha.
Ha, Cibraan baa adigu ku tiraahda. Axmed Sheekh Isxaaqna halka dibaddiisu ku aasan yahay. Waa intaa afartaas dibadda ku aasan yahay.
Boqortooyadii shiikhu meesha waa ka baxda, shiikhi waa dhintay. Sidee bay boqortooyadii iyo taladii waxa weeyaan Sheekh Isxaaq u soo socotay waqtigaa markaa?
Taladii heer Sheekh Isxaaq waxay usoo socotay markay muddo jireen oo ay halkaa degaan usoo, marka waktigu kululaadona waxay usoo baxaan meel halkaas oo Geeda Guursimayo ee Reg meel la yidhaahdo bay usoo marka way ka degi jireen. Taladii heer Sheekh Isxaaq waxa laleeyahay horta waxa laleeyahay waxa ugu xigmad badnaa ilma Sheekh Isxaaq Sambuur oo waxa waxba xitaa riyaduu fasili jiray.
Laakiin wax la markii uu odagu dhintay, wuxuu yidhi waxbuu sii inshishaaray.
Waay, intaanu dhiman.
Intaanu dhiman.
Waay.
Markii dambena wax la isku qabtay, markii laysidhi naftu waxay kaga baxday dushan.
Waay, xaggan.
Wuxuuna ku dardaarmay in shiikha lagu aaso.
Waay.
Dabeedna ilma Sheekh Isxaaq way isku qabteen.
Shiikha dadkan garanaya waa halkii uu soo degay markii hore in lagu aaso.
Waa halkaa uu iminka ku aasan yahay.
Halkaa imika ku aasan.
Halkaa uu iminka ku aasan wuu dhistay, iyadoo wuxuu dhistay meesha isagoo nool.
Waay.
Baa la dhistay meesha.
Waay.
Dabeedna isagoo nimankan waxay ahaa niman sarcaan yaqaaniina, macdanka waxaa yaqaana nimanka la socda caddaanka ahi. Niman culimaana way ahaayeen. Marka iyagaa dhisay meesha.
Waay.
Oo waa meesha way dhisnaayeen. Marka meesha wuu sii calaamadsaday.
Halkaa lagu aasay.
Halkaa lagu aasay buu yidhi. Amarkii shiikh wuxuu ku dhintay dushan sare ee Surud iyo udhaxaysa iyo Yufle.
Waay.
Dabadeedna markii waa la qaaday, inamada qayb baa maqnayd.
Waay.
Waa laiskugu yimi meel dhexda ah baa laiskugu yimi.
Waay.
Inamadii waxay yidhaahdeen shiikha maxaa halkaa ilaa intaa la socon kari mayne, ha la celiyo xabaalaha, halkana ha lagu aaso.
Waay.
Waa la isqabtay.
Waay.
Wax la yidhi yaa ina dhexdhexaadi leeyahay, Garxajis baa la yidhi dhexdhexaadi.
Oo markaa isagu
Isagu odaygii baa markii hore sii inshaarooye oday hayn idiin noqdo.
Odahay noqdo.
Haa, uu sii Uguma weyne amarka Ilaahay.
Laakiin uguma weyneyn. Yaa ugu weynaa waxa weeye?
Waxa ugu weynaa Ayuub iyo Toljecle.
Waat.
Ayuub Toljecle ugu weynaa.
Ninkii saddexaad buu ahaa.
Kii ninkii saddexaad buu ahaa.
Waat.
Oo Arab bay isku mataansanaayeen.
Waay.
Dabeedna wuxuu yidhi oo waxaa uu odagu ka raacay waxa leeyahay markii maxay toy Arab dhashay, mataan bay isku ahaayeen isagii Arab.
Waay.
Oo mataanay ahaayeen.
Waat.
Marka waxaa leeyahay markaasuu mataan baa markii oo mataan baa markuu dhalalayey, markay dhalalayey baa galay Garxajis iyuu soo wuxuu farta u geliyey baa le kaatun dahaba intaanu soo wada bixin. Waxaa leeyahay markaasuu noqday Carab baa noqday, Garxajis baa soo dhaafay baa layidhi oo kii labaada. Markaasuu yidhi ninkan waa qiso noocaasa baa jirtay oo uu markaaba ku inshaaray. Waxaa la leeyahay gartii baa waxaa galay Garxajis baa galay, baa loo dhiibtay. Waxay adaa odayga ku inshaarayna kala saar.
Waay.
Qaybna waxay leedahay ma la geeyo shiikha meeshii uu inshaaray, qaybna waxay leedahay meel xabaala halkan oo Rufle ku dhow ha la geeyo. Wuxuu anaa idin kala saaraya, ninoo waxaad qaadaa halkaa ka noqo, waxaad tagtaa meesha aad leedahay lagu aaso, kuwa kaleona shiikha taga. Markaad soo noqotaan qolada iisoo horreeya, meeshu waa kala barkii.
Waay.
Qola ninka iisoo horreeya iyaa la qaadanaya meeshiisa. Midna wuxuu qabtay maydh, midna wuxuu qabtay meeshii laga soo qaaday. Waxaa in yar soo horreeyey kii maydh.
Waay.
Sidaas markaa ku kala saaray.
Uu yidhi adiga.
Haa, adiga markaasuu yidhi adiga ninka allele gartii waa gar meesha kelmadda Garxajis waa waxa weeye waa naanays. Magaciisa Ismaaciil baa loola jiray.
Sidee ku timi markaa?
Halkaasay ku timi. Allele gartii waad xejisay.
Maalinkaa.
Maalintaasaa la yidhi markii baa la yidhi allele gartii waad xejisay.
Waay.
Maadaamaad dee kala saartay meesha kala furatay.
Sidaasuu markaa sandaladii waxa weeyaan isagii loo daba
Saasaa odaydii odaynimadii wakaa saasaa loo daba fadhiistay.
Waay.
Waxaana ka lahaa Toljecle oo laleeyahay isagaa Toljecle horta Ayub ma waxay wakti yar bay kala horreeyeen.
Waay.
Weliba Toljeclaa horreeyey.
Waay.
Toljeclaa Haa, dhalashada Toljeclaa horreeyey.
Dhalashada miyaa? Waay.
Oo waxaa laleeyahay cabbaan wax yar bay kala horreeyeen muddo saacadaa.
Waay.
Markaa Toljeclaa ka lahaa.
Waay.
Laakiin amarka Ilaahay isagaa qaatay.
Waa.
Dabeedna isagaa oday u ahaa muddo dheer buu oday usoo ahaa. Markii dambe uu dhintayna Daawuud Garxajis oo ah Ciidagalaa iminka uu dhalay iyaa oday noqday.
Waay.
Marka waa meesha iminka haddeer ay weli ka yidhaahdaan qoladan.
Way qolada waxa weeyaan Toljecla xaggee bay waxa weeyaan?
Toljecle mar baa lay leeyahay.
Toljeclo iminka doodan ah waxa weeyaan Toljecle ee dhinaca sandaladda.
Haa.
Halkee bay waxa weeyaan Kusan leedahay?
Waa jirtay. Waxaa laleeyahay wakti baa waktigaa uu dhintay Garxajis weliba dabadeedii wakti ka dambeeyey oo colaada dhaceen baa laleeyahay bay la kala maxaa toy Markaasaa wax la waayey ninkii markaa Daawuud ee Ciidagala ahaa ee markaa sii hay jiray odaynimada la waayey.
Waay. ayaa Oo iska tegey.
Waxa leeyahay nin markaa Torjecla ah oo boqor ah oo taariikhdaa boqor baa loo dhiibay. Markii uu ka yimina waa ku celiyey oo wuxuu maadaama aad timi u qaado oo dee dad walaalaha oo ilmaadeera bay ahaayeen, waxba isku diidanayn. Marka way jirtay mar boqortooyada Torjecluhu wax jira bay ahayd.
Laakiin uguma horreyn miya?
Ugumay horreyn. Waxa ka horreeyey ninkaa Daawud baa ka horreeyey, laakiin iyadu waa jirtay taariikha anuu saan ka maqlay waayeelada. Qaar waxay bay leeyihiin isaga ugu horreeyey.
Way aynu soo noqono taariikhdii Taariikhdii dambe aynu suldaan usoo noqono.
Wax la inkiri karo maaha.
Adigu deegaankaad ku barbaartay. Habdhaqan iyo caadooyin ayaa jiray deegaanka marka laga hadlayo, weliba siyaaradan shiikha iyo inta ku teedsan. Bal qaabkee shiikha loo siyaaran jiray waxa weeyaan waqtiga adigu aad soo gaadhay marka laga hadlayo qabriga shiikha?
Anigu waqtigaan soo gaadhay waxa loo siyaaran jiray qabiil qabiil baa loo siyaaran jiray. Qabiil weliba isagoo wata wixiisii ayuu tegi jiray. Dabadeedna waktigaa wakti cayiman oo la ballamo bay ahayd. Marka anigu waxaan garanayaa xataa wax jira wax la yidhaha mushtari la yidhaahdo.
Oo muxuu yahay mushtari?
Mushtarigu waxa weeye carruurtoo timaa loo daayo oo la yidhaahdo inanka markaa weliba carruurtoo dhan ma wada ahayn, qayb baa reerku odhan jiray si inankaasu noqdo inan duca qabaa waa in shiikha timaa lagaga soo xiiro.
Oo markaa imisaan laga xiraya inta in leeg muddo?
Waxaa laga xiiraya muddo ilaa 7 jir, 9 jir meelahaasa lagu geenaya. Waxaa jira waktigaa ari baa laga laba wan ama laba orgi waxaasaa la baalkeynayaa, waa loo geynayaa shiikha meesha muriidka ah iyo shiikha meesha markaa helbeledka ah baa la odhanayaa idma. Markay idmaan bay timaa la odhanaya ka xiira. Markaa taariikhdaasaan soo gaadhay anigu.
Oo adiga ma lagu xiro?
Aniga runtii marka la eego, anigoo nin aan walaalnahay baa la kaxeeyey. Waan garanayaa oo markii nala kaxeeyey adhigii nala ku kaxeeyey waanu faraxsanayn, leanna waxaanu inaanu guul gaadhayno baa naloo sheegayay oo hooyo iyo noo sheegin oo markaa waxa weeye laba joog oo subaga, afar nin walba waa laba neef oo laba neef oo la daayey oo waaweyn. Afartii neef maalintii nala ku kaxeeyay anigu waan garanaya. Dabeedna farxadda maalintaa naga muuqatay iyo sida aanu shiikhi baa ladigeynaya. Marka waanu tagnay, meel gaaraa nala dejiyey, waxaa nala shiikha gudihiisa ayaa nala geeyey. Waan garanayaa oo culimadii markaa joogtay timahaysaa noo qabtay, qur-aan bay nagu akhriyeen. Markaasaa nala idmay nala ka xiro, markaasaa nala ka xiray.
Qaabkee loo geli jiray marka la yimaado?
Qaabka loo geli jiray waxa weeye cayladiinii wada socotay oo mar hadday noocaa tahay cayladda aabbaha iyo hooyada iyo carruurtiisa iyo weliba qalabka uu sido halkaasa lagu wareeji jiray. Ariga iyo ariga dabaddaa la taagi jiray, laakiin subaga iyo waxyaabaha la sido wax lagu wareeji jiray meesha gudaheeda.
Ma qabriga?
Ha, halkaasaa oo waa loola jira, waa ka alaabtii lakala wareeji jiray. Dabeedna markaasaa
Marka muruudkaa la wareegaya.
Muriidkaa la wareegaya ama inan gacan yaro oo abaa loo dhiibaya oo la oranaya wareeji. Marka waxaa arki u ahaa in meesha inamada duco raacdo
ayaa laisla
oo mar haddii shiikha halkaa lagu mushtari baa la odhan jiray oo latimi iyo way raamaysteen oo lagama xiirine, halkaa laga xiiri jiray. Inankii farxad dhar cusub oo loo sido oo loogu talagalay ayaa markaa loo geli jiray oo dharkiisii hore waa laga bixi jiray.
Arrintaasi ma diin bay ku tacalluqaysay mise dhaqan?
Waa dhaqan un bay ahayd. Dhaqan un bay ahayd.
Yaa muruudka waxa weeyaan meesha ahaa ee waxa weeyaan timeka ilaa waqtigaas sheegayso?
Muriidka meesha waxa ahaa nimanka Muuse Care la yidhaahdo.
Qoyska imikaba haya?
Waa qoyska iminka ayaa ahaa, faamiligaasi kasoo jeeday.
Oo ilaa goormay soo bilaabantay waqtiga iyagu?
Wakti hore, wakti hore.
Markii Shiikhu dhintayba miya?
May, kadib.
Ay soo bilaabantay.
Waxaa leeyahay kadib baa ilma Sheekh Isxaaq isku qabteen oo Damal Muuse iyo Cabdiraxiim baa isdilay markii dambe. Markaa buuq baa ka dhacay. Ilma Sheekh Isxaaq way isqabteen, waxay isku qabteen waxaa laleeyahay qisa uun meesha ka dhacday isku qabteen.
Oo ahayd?
Oo ahayd Ismaaciil Care oo aan loogu talagelin oo ina wiila oo awoowe labaad iyo saddexaad wuxuu yahay baa lagu aasay shiikha gudihiisa.
Dabeedna kaasaa la isku qabtay.
Kaasaa la isku qabtay.
Oo la yidhi gudaha ilma
Waxa laleeyahay dee maya, ilma shiikhun baa lagu aasayaaye, ninka maxaa ugu aasteen? Dabadeedna qisadaasi ku dhacday.
Waay, oo isaguna sheekh dee maaha in ehelkunbu ahaa.
Wuxuu ahaa dee ina wiil.
Ina wiil.
Oo wuxuu ahaa Ismaaciil Care Siciid Garxajis Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Waa tay, dabeedna dagaal baa ka dhacay.
Marka halkaa waa la isku qabtay.
Waay.
Dabeedna waxa weeye waxa la yidhi arrinkan maxaa ugu aasteen?
Waata.
Adigu wax murankii socdaba wax loo isla gartay xitaa in laga soo saaro.
Ma meydka?
Ha.
Haye.
Wax la laga soo saaro.
Waay.
Oo waa la kala gar helay.
Waay.
Dabeedna waxa la yidhi Damal oo ay walaal ahaayeen oo baa yidhi baa diiday.
Haye. Waay.
Dabeedna Cabdiraxmiin Muuse iyo markaa la isafdhaafay, adigu waxba isku dhufteen. Waxaa leeyahay Cabdiraxmiin nabarkiiba u dhintay. Dabeedna Damallo waa cararay.
Waay.
Wuu baxsaday.
Waay.
Kadib markuu baxsaday waa la heshiiyey, waa laisku yimi. Waxa war hadda ninkii de inaga dhimay waa dad isku family oo ilmaadeera.
Waay.
Waa ninkii inaga dhimay saanu yaallaa.
Waay.
Wax la yidhi, waxa lagu heshiiyey yaa shidaya shiikha. Shiikhana waxaa laleeyahay laba qodob baa laysku hayaayo. Shiikhu waa ifi jiray
Waay.
oo macdankan macdan ifa baa jira oo dheemana.
Waay.
Qaarna waxay leeyihiin iskii buu ifi jiray, laakiin macquul waxaa ah laleeyahay macdan buu ku ifi jiray.
Waay.
Waxaa leeyahay macdankii markaa lagu wixii bixin jiray markaasaa la waayey.
Leeskaa wixii bixin jiray Macdan.
Markaa macdan bay ahayd.
Ma markan aasku dhacay baa la waayay?
Markii aas dhacay baa la waayey. Dad Marka ma la aasay, ma lagu riday?
Ma markan la aasayey? Yaa la aasayey markaa?
Habe Ismaaciil Care.
Ismaaciil Carre la aasayey.
Aasayey arkanku ka yimi halkaasuu ahaa. Dabeedna markii la qodee la aasay ee habeenkii la isleeyahay ha baxo baa wixii la waayey.
Maantii meesha la qodqoday baa
Dad waxay leeyihiin waa lala baxay macdankii.
Oo raggii qodaya la
Oo taariikhda saxa ah waxa weeye wixii waa lala baxay.
Raggii qodayay la baxay markaa.
Macdankana dheemanta qaybina waa iftaa, qaybina ma ifto.
Kuwo kalena waxay leeyihiin
Waxay leeyihiin Ismaaciil Caraa, waxay leeyihiin Ismaaciil Caraa baktiyeyo. Ninkan dee waa kaa shiikhi waa inaga baktiyey.
Siduu baktiyay meyd baa ahaa.
Marka sideedaba horta cidi ma markaad caqliga xitaa ilaa rasuulkii cidi ma ifto, laakiin waxa meesha macquula dheeman inay ifi jirtay.
Dabeedna dheemantii Maalintii la qodayey.
Dheemantii lala baxay. La qoday lala baxay, ama ha loogu gabado ama si kastaba ha u dhacdee. Oo dee waxaa jira rag baa odhan kara dee aan la baxno.
Waay.
Marka wixii baxayay waa la waayey ka yimi.
Markaasaa lagu xujeeyey inuu
Markaasaa wax lagu xujeeyey in laga saaro.
Waay.
Adigu markii dilkaasu dhacay wax la haddaba waayo xujadii labaad aan heshiine yaa layrkii shidaya.
Waa la Waay.
Muuse Care oo ay walaala yihiin Damal baa wuxuu yidhi anaa idinka kafaalo qaadaya oo shidaya.
Waay.
Marka ganaax baa lagu ganaaxay inuu leyrka shido.
Sidii bay u ganaxan yihiin.
Sidii buu u shidayaan, waa kaa qofba qofuu ka dhaxlaa. Nimankii shidi jiray haddee baraca dibadda ku aada ugu aasan yihiin. Ha, deedna waa ku afuray weli ku Xabaalaha dibadda u badan yihiin, waaba laga waday.
Xabaalahan dibadda. Raggii ilaalin jiray.
Waa raggii shiikh ahay jiray ee ilaalin jiray ee de muddada dheer. Marka waana halkaas saasa iyadu ahayd oo saasa furi ay u hayaan. Walow manhaj raawi ay noo yimaadeen, uu ku yidhi haddii iminka ma wareejinaysaan haddii laydii la shiro oo laydii dhiibo ay diideen.
Waay. Waat.
Hadraawi baa mar yimi iyo wafti uu wato.
Waay.
Dabeedna taariikhda markaanu siinaynay wuxuu su-aalay haddii iminka laysku tago oo la yidhahdo wareejiya, ma wareejinaysaan?
Waay. Waay.
Marka raggii Muuse Cari markaa waxay yidhahdeen dee ma wareejin mayno, tacab badan baa nagaga baxay bay yidhahdeen.
Waay. Waat.
Dee markaa saasay weli ku hayaan.
Hawshii siyaarada goormay istaagtay, say isu taagtay?
Hawshii siyaarada waxay istaagtay mar dambe.
Waay.
Waxaana arrinkaa taajiyey markii wadaadada yaryar yimaadeen.
Waay.
Bayan siyaaradu waa xaaraan.
Waay.
Waa la isqabsaday oo muddo dheer baa la ishaystay.
Markaa waa taariikh ma beber dhaweyd ba?
Taariikhdaas waxay ahayd waxaa ugu horreysay 88-kii.
Waay.
Dabeedna muddaa la isku haystay bay annaga gobolkana soo gaadhay.
Waay.
Dabadeedna waa la isku qabsaday. Nin la yidhaahdo markaa ay u bixiyeen maydh buu noogu yimi, ka bax madowga baa la odhan jiray.
Waay.
Oo nin wadaada.
Waay.
Wuxuu yidhi Halkaa maydh buu isla dhex taagay.
Ka yimi? Xaguu ka yimi?
Wuxuu ka yimi Burcu nagaga yimi. Dabeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaaradu waa xaaraan.
Haye.
Dee dadka way yaabeen.
Haye.
Waa la isqabsaday, dhalinyaradii baa raacday.
Haye.
Marka anigu raggii raacay baan xitaa ka mid ahaa taariikhda.
Waat.
Oo waxbaanu su'aalaynay.
Haye.
Dabadeedna ninkaasu habeenkaa magaalada mayluud laga dhigay.
Maxaa laga dhigay?
Mayluud baa la akhriyey.
Haye.
Mayluudkan la akhriyo maaragtay shallaadka ah baa habeenkii laga akhriyey.
Ayaa la akhriyey. Ayaa la akhriyey. Dabeedna.
Habeenkaas waa habeen jimce.
Waay.
Marka waxaan anigu garaadsaday iyadoo jimcaha iyo khamiista mayluud la akhriyo.
Haye.
Dabeedna mayluudkii markii la akhriyey Baa jimcay noqoto, khudbaddii baa la akhriyey jimce. Markii khudbadda jimce la akhriyey buu ninkaasu kacay.
Haye, masaajidkii.
Ha. Wuxuu yidhi dadkii xalay halkaa ka lahaa ka xadreynayey ee dumarka isku keenay carruurta dembi bay galeen. Wadaadkii markaa khudbadda akhriyo dhinaca fadhiya oo halkaa mixraamka baa waxuu yidhi warkadaa buu yidhi. Wadaadkii oo feer ku dhuftay. Nin la yidhaahdo Axmed Cali Jaac Colaad la yidhaahdo ag fadhiya baa isagayna feer kula kaco ku dhuftay. Masaajidkii waa la isku dilay. Feerkaa dhergey. Wadaadkii waa dhiig baa laga keeno, nawar baa lagu dhuftay. Wadaadkii waxaa yidhi dhowr nin baa ku dhaawacmay. Waxa la isla dhacay kutubtii.
Ma kitaabtii?
Kutubtii faraha la isula wixii masaajidka soo weysi laayeen. Annagu masaajidkaan ku jiraayo, dabeedna ninkii wuxuu ka baxay albaab buu ka booday markaa. Wixii aan dhalinyaro ahayd aanu ahayn baa amarkii Ilaahay ninkii raacday. Dabeedna la wax la islaa dilay waanu isku gadaanay. Nin waa garana, nin geesiya buu ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi haddaan diin u kar, kelmadihiis waxa ka mid haddaan diin u gartay buu yidhi. Diin aan la isku dilin ma diin ba, warna keena xagga xeebtu noola yaacay. Dabeedna halkaasuu naga wacdiyey.
Wuxuu idiin sheegayay markaa?
Wuxuu noo sheegayey waxaanu ku nisuu xaaraan noqdaa shiikhu. Waanu su'aalaan weydiinay. Wuxuu yidhi shiikhu waa ka waa xaaraan. Dabeedna wuxuu xaaraan ku yahay waa sanam oo waa la caabudaya.
Waxay isu bedelayaa
Wuxuu isku bedelayaa caabud.
Waana meydadii wax.
Waana meyd, waa kaa wuu dhintay shiikhu. Marka hore de nin karaame labuu ahaa, waa ka Karaamadiisi wuu la dhintay.
Karaamadiisiina la dhumiyey.
Marka waxaan waa sanam buu idinku noqonayaa, ha yeelinina dhalinyaradiinu. Wuxuu kaloo nagu yidhi faatixada looma akri karo qubuura. Waxaanu ku nihi maxaa loogu, wuxuu yidhi faatixadu waa tawxiid, Ilaahay iyo qofkaa ku wada hadlaya. Markaa duco kaluu akhriyay, wuxuu duco kalaan idin barayaa.
Qubuurahu.
Ducadii qubuuruhu noo sheegay. Marka waxaanu nidhi niyow arrinkan rag baa macquul u arkay markaa dhalinyaradii. Waxay maadaama wuxuu yidhi faatixadu noo fasilay, wuxuu faatixadu meella kama soo galo meydku. Marka maxaad ba uu sheegtay buu yidhi. Qisooyinka la yaabnay noqotay. Aad baanu u su'aalaynay. Waxaanu ku celcelinaynay maxay faatixada iyo meydku faa'iido oo ka dhaxeeya.
Oo ka bax madow wax ku soo bartay talo miyaad ka
Wuxuu ka bartay niyo taariikhda ninkaan markaa wax ka bartay waxaa leeyahay wuxuu ahaa markaa waxaa jiri jiray niman Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdo, dadkii ku soo bartay Masar iyo meelaha. Asar buu ahaa.
Ayuu ka yimi.
Ha. Markaa nin buu ahaa, wuxuu keeni jiray sarreenka. Waqtigu markaa waqtigii dagaaladu dhaceen oo wuu xidhnaa waddanku. Marka wuxuu keeni jiray, ka keeni jiray gawaari sarreena, yuflu ku iibin jiray, dabeedna horuu noogu soo mari jiray. Waxaa ka mid ahay nin baa wuxuu ku yidhi isagoo dee ninkii waa warkiisii fiday. Dadkii miyiga ee sheekh siyaari jiray baa qaar waxay la soo galeen budhar iyo waa ninkan yidhi sheekha lama siyaari karo Iyo midiyo iyo qaar qorya la soo galaa ba jira.
midiyo. Oo raadinaya ninkii.
Oo ninkii raadinaya.
Haye, shiikhooda.
Oo la yidhi mee. Dabeedna markaasaa un dhalinyarada iyadaas aniyo Ilaahay baa waxay tahay mooyaane. Wax allaale wuxuu da'yarayd baa ninkaan raacday. Oo way shiikha hadalkiisa way diidan yihiin, way difaacayaan. Waa ciidan Ilaahay usoo diray. Dabadeedna dad rag doonaya markay arkaan dhalinyarada ku degaaman bay dib uga noqdaan. Dabadeedna waxa ay sameeyeen, nin baa wuxuu ku yidhi isagoo maraya tuuladan aad soo marteen jidkan Ceerigaabo ka soo socda baa dad yidhi waa kaa ninkii, waa kaa ninkii, waa kaa ninkii, ninkii sheikha yidhi lama siyaari karo. Oday weyn baa ku yidhi waryaa maadaa yidhi sheikha lama siyaari karo? Markaasuu yidhi maxaad maqashay? Waxaan maqlay nin baa wadankii kala xidhay oo yidhi sheikha lama siyaari karo. Markaasuu adigu sheikha maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan ka aaminsanahay dee weli la siyaarto oo heer shaxaq takfiirtiisa ka soo wada. Wuxuu yahaa anaa idhi maxaad dee dad badan bay ila dagaalamay, meed ila dagaalamay? Meeda kula dagaalami maaye. Hadduu shiikha karaamadiisa waxa weeye dib noogu soo noqon maysid. Markaasuu ku yidhi haddaan iminka soo noqdo waan halkan kugu soo maro, ma iskaga tegaysaa sheikha anoo isnabad qabaa? Markaasuu waaba noo sidaa. Ninkii baa ayaantiiba soo noqday. Meeshii buu yimi. Markaasuu waarmee ninkii ayaantii lahaa jidkaa lagugu dilayaa oo shiikhaa ku dilaya. Markaasaa la miyi buu jiraa.
Wasi u sheega.
Markaasuu u sheegay inaan meesha maray. Nin geesiya baa ninku oo aad ninku maaha ninka badaa. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii soo noqoyo meeshii buu maray ee ku tasho ee horta xabaashaas kaga tag. Horta ninkaasaa dadkan waxay ku noqotay fajiciso. Marka horta arrinku halkaasuu marayey.
Runtii.
Goormaa si dhaba loo joojiyey xoolihii lagu qaadiyey iyo waxa weeyaan maalmihii la dul fadhiyay iyo xabaasha iyo arrimahaasi, goormaa la joojiyey?
Arrinkii baa soo batay. Culimo badan baa gobolkaa la isku qabsaday.
Kan Sanaag?
Haa, Sanaag. Culimo badan baa culimadii siyaaradii xalaalay jirtay iyo culimadii kala kutubtaas ka soo gurtay.
Waat.
Dabeedna waxa la yidhi daliil keena.
Marka ayaa wada hadal siinaya.
Waxaa wada hadal siinaya markaa waayeelkii joogay.
Waayeelkii deegaanka.
Salaadiintii iyo cuqaashii iyo wixii baa yidhi marka buuqu kaco, markaa berigaa xukuumad xoog ma lahayno, yani waayeelka arrinka qaban jiray. Oo waxaa jirtay hadda ninkaa oo kale geedka maalintaa Maydh dagaalku ka dhacay. Dagaalka markuu 4 casho socday, wax lagu joojiyey waayeel baa soo dhacdhacay oo ka tegey dhulkan oo dhan, baabuur bay soo kaxaysa. Waxaa Maydh waa lasku waa laba jameecadood baa la kala noqday. Waayeelkii markuu soo dhacdhacay waa lasku keenay labadii qolo. Wax la saaray rag, wax la saaray rag, wax la ninkan rag carabida yaqaana, wax ninkan waxa uu akhriyayo Maye soo qiimeeya.
Ka dhegeysta.
Niman waxa la yidhi niman baa la saaray carabida yaqaano, dhulka carabaa joogi jiray oo qaar mutacalimiin yahay. Dabeedna waxa bal ninkan wuxuu akhriyayo, ninkii baa loo yeedhay.
Marka wuxuu akhriyay xadiis bay ahayd.
Axaadiis wuxuu akhriyay, waxa guddi baa markaa loo sameeyey, guddi baa u yeedhay. Guddidii markaa u yeedhay, ninkii daraasad ku soo sameeyey. Ninkii wuu sheegay waxbuu wixii oo dhan buu u ballan dhigay. Nimankii waxay ku qanceen ninkan waxa uu sheegay inay diin tahay oo ay diin tahay. Haddaba dadweynihii laba kaxsan yahay, dadweynihii baa loo yeedhay. Waayeelkiina waa loo yeedhay. Dabeed nimankii waan garanaya waxay yidhahdeen ninkan waxa horta uu sheegaya waa diin, laakiin inama soo gaadhin oo Sacuudiga iyo meelaha iyo ku eg tahay. Tan waa mid gaar.
Maxay yidhahdeen diintu?
Sacuudiga iyo dhulkaan carabuhu ka yimi. Marka waa diin aan na soo gaadhinoo wahaabiye iyo waxbaa la yidhahdaayo waa saa. Marka waxaanu rabnaa inuu wax yani Qoladii guddidii baa tidhi.
Markaa moqolada Sheekh Cabdiwahaab.
Haa bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen.
Shiikhu ka
Haa, saasay waxay yidhahdeen nimankaasu ka mid yahay ninkanu. Marka wax weli ina soo gaarin ma raggaas ugu horeeya. Marka waxaas horta ninka waxa uu sheegaya waa diin bay yidhahdeen. Qodob keliya baa ku dheeraada. Ninku markuu xoogaa xadiisa sameeyoba wuu dhaara jiray, wallaahi wallaahi buu odhan jiray.
Waa ku adag yahay hawshan.
Ha, wuxuu odhan jiray wallaahi waa sidaa, wallaahi waa sidaas buu odhan jiray. Waxay yidhaahdeen ninkan dhaartaa ku dheeraada.
Dhaarta meesha ka saar. Waat.
Dadkii markaa halkaas ku heshiiyey oo waxa leeyahay war ninkan waxa uu wado waa diin. Wixii adigu meesha ku haysan jirteenna dee kolba diin bay ahayd la dadkaa ku dhaqmaya. Haddaba heshiiya oo niman ahal cuquula bay ahaa ee caqligu inuu bila yahay. Waxay arrinka ku xalliyeen si caqliyana. Waxay ninkanu dhaartaa unbaa ku dheeraada. Waxa uu sheegaya waa diin. Adiguna waxaad sheegtaa naftaada ha diline, dadkan waxa mudday kusoo dhaqmayeen. Marka bal waa laisla eegi doonaa, kutubta laiskula noqon doonaa, iminkana si ha lagu heshiiyo. Labadii gruub ee dhalinyarada ee ninkan ilaalinayay iyo gruubkii waayeelka ahaa saasaa lagu heshiisiyey. Oo ragga ahel cuquulka baa heshiisiyey. Waxa la yidhi dhaarta adna meesha ka saar. Dee ninkii markaas caadi noqdo suuqa maray, laakiin markuu halkaa marayo waa kaa waa kaa baa la odhan jiray.
Tuka baalcad buu noqday.
Kutuba. Marka dee halkaasay soo martay. Marka waddankan waxaan intaa ku daraya horta waddankan haddeer iminka waxa ku aasan waa odayadii heer Sheekh Isxaaq. Taariikhda markii dambe iyagaa waddanka looga guuray. Gobolka Sanaag inta u badan Sheekh Isxaaq iyo carruurtuu dhalaa ku aasan. Haddee halkaa bari meel naga xigto ilaa 50 kilomitr inoo jirta Subeer Awal baa ku aasan, oo awalkaa sheikha ku aasan inankuu dhalay baa ku aasan. Ilaa halka shishe waxa ilaa iyo meesha Laasa Surad ama Laasqori meel ku dhow bay ka soo tagfiirmeen. Dabeedna saasay silsiladaa u raaceen. Halka afartii ilmo Abakor ee Sacad Muuse ku aasan meel layaa Booca, ee afartii ilmo Abakor ee ugu fara badan ee Jibriil Abokor iyo baa ku aasan. Marka meesha waa lagu dadkii oo dhan baa ku aasan, odayadii oo dhan. Marka iminka iyadoo markii dambe adigu wadaadadii dambe waxa lagu heshiiyey in la ilaaliyo xawaalada. Waa taariikh baa la yidhi, waxay taarikh baa iman doonta dadku ku kala bixi doono xawaalada.
Oo mulkiyaday noqonayaan.
Ay mulkiyad noqonayaan.
Oo ciddaas leh cidaan ku aasan.
Dee qofku la odhanaya maxaad haysataa aad ku sheeganaya waddanka.
Xabaasha
Ha. Marka haddeer dadku waxay leeyihin heer Xisaaq wayna khiyaanayeenoo odayadoodii oo dhan way meesha ku aasteen, way calaamadiyeen. Haddeer gobolkan buuqba ka jira, buuqa ka jira ugu weyn waxa weye heer Xisaaq waxay haystaan anagoo mulkigeygii waa kaa odayadii ku aasane, adigu xaggaa odayadiini mareen.
Oo takfiirtan kale deegaanka waxa weeyaan dadka.
Deegaanka waxba uguma aasna, uguma aasna nimanka aan kuu sheegayo mooyaane. Waxaa ku wada aasan iyaga.
Way qabiiladan loogu yimid deegaanka imika ati aad buu yiri.
Dadka xabaar bay dadka u raacsan yihiin. Hayo, xabaadh waxa weeye matalan qolyahan heer Isxaaq iyay ay La isla galaan, qabiil qabiil ugu tirsan yihiin.
Ayay isla galaan.
Marka wixii ku yimaada iyagaa la cushiya.
La bixiya.
La bixiya.
Waqtigan hadalhayn sandaladeed baa taagan reer Isxaaq gudihiisa.
Horta niyo sandaladaha, labadaas sandaladood ee sandalada markii hore dee Garxasi hay jiray, marna la yidhi Toljeclaa hayey. Saas waa laga imanayaa oo iyadu waa wax jira bay ahaayeen, lamana inkiri karo. Waayo Toljecle isagaa ilma Sheekh Isxaaq ugu weynaa oo xitaa wuu ka horreeyey Ayuub, wuu ka dhalasho horreeyey. Sandaladaha kale marka lasoo bilaabo, sandaladaa Ciidagale ugu horreysay oo Suldaan Guuleediyo lahayd heer Sheekh Isxaaq marka la eego. Waxaa ku xigtay sandalada heer Diiriye Sugulle iyo Habar Yunis. Waxaa ku xigtay sandalada Awal baa ku xigtay, anigu saan taariikhda ku hayo. Waxaa ku xigtay sandalada Habar Jeclo.
Oo tii afraad ahayd.
Oo tii afraad ahayd, oo xitaa iyadu way horreysay laftigeeda. Nin la yidhaahdo Muuse bay caleema saareen taariikh hore. Marka adigu uun sidee loo khiyaana, sidee waxa u dhaceen mooyaane, ninkii waxa la yidhi waa arrinkaa maqasheen, Habar Jeclo Muuse waa kaa. Kelmadda ma maqasheen, Habar Jeclo Muuse waa kaa. Muusaa jiray.
Marka way suurtag suldaanka
waa la suurtageli, wax la halla waa la jirabi jiray ninka. Sandaladu san maaha iminka. Ninka waa la tijaabi jiray. Marka waxaa laleeyahay, waxa la yidhi ninkii markii geed la fadhiisiiyey baa la yidhi bal ninkaa inan baa loo inan baa la yidhi adigu orodoo wax ku dhufdhufo. Inankii buu markaa sarwaaneeyey, markaasaa damaba qaadi kar markuu ninkii sarwaaneeyey. Adigu halkaasaa laga calqaladeeyey, laakiin ninkii Suldaan Cali sandalada ciidamo waa lagu kala tegey, laakiin ninkii Suldaan Cali baa la doortay.
Sandalada ciidamo doorana waa lagu kala
Ninkaas wuxuu ahaa nin weli ah. Annaga wuxuu noogu yimi shiikha. Anugu ninka karaamo weyn oo heer Isxaaq ma garanayo. Markaa Suldaan Cali, ninka suldaankii Habar Jeclada, wuxuu noogu yimi taariikh hore iyuu waddanka kormeer ku maray. Waktigii Siyaad Barre waddanka qabsaday bay ahayd. Dabadeedna kormeer buu ku maray, xaggaasuu nagaga yimi, maydh buu noogu yimi. Dabadeedna ninkaa waktiguu waddanka marayey ducay baanu nidhi, geedka ma shaqaystee iyaanu u xidhxidhnay geed.
Dhirtaa waaweyn.
Dhirtaa weyn baanu xidhxidhnay oo aanu xaato xaggaa oo wax lagu xidhxidhay waxaan dumarka ee hdiyo dhaqanka maaragtay, cawsaskan xardhan waxa waxaasaanu xidhxidhnay. Bismillah, 3 casho baa shaqadii badda la joojiyey.
Badda maydh.
Badda maydho ee doonyihii soo degayay wixii. Dabadeedna waxa lagu ilaa miyiga awrtii waxaasaa laga keenay. Waxa waddanku waa abaar. Markaasaanu nidhi ducay, waan garanaya waayeelki waxay leeyihiin hal ducay, maxay suldaan wuu duceeyey. Waddankiiba roobka isqabsaday. Wo bismillaahi raxmaan raxiim, roobkii markii isagoo ducaynaya baa roobkii daayay. Marka anigu Isagoo wadaba baa cirkii soo fadhiistay.
isagoo wadaba. Oo dhirta Hoos fadhidaan.
Ninkaas wuxuu ahaa dadkii waxay isku raaceen ninka karaamo weyn inuu waddanka ku noolay.
Waqtigaa.
Waktigaa.
Oo waa waqti, waa taariikhdii.
Taariikhdaas waxay ahayd waktigii anigu waan yaraayo, waxay ahayd dhowr iyo toddobaatankii, todobaataniyadii bay ahayd. Dabadeedna ilaa iyo markuu halkan marayey, dowladdii markay gobolka joogtay dadka ilaah baa u sakhiri jiray. Dowladdii gobolka markuu lasoo kaxeeyey oo Cergaabo beerahan moydoodi iyo beerahan baa loo xidhxidhay. Dowladdii gobolka xitaa shaqadii waa banaday. Ninkaas intuu karaamo ka qabo.
Shaqadii dowladda la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Inta suldaanka ina dhaafayo.
Suldaankuna dhaafayo. Waa la kaxeeyey. Heer Yuflaa sii diyaar garoobay. Ninkaas Ilaah Burco geliyey. Ummadda Ilaah bal ummadda yaa wada wax kale wada la garamaayo, Ilaah baa usoo sakhiray. Ninkaas anigu ninkaa waxaa la qabaa inuu nin weli ahaa, Allah ya raxma Sultaan Cali. Waan karaamaysan, waa la arkay, waa ducay, dad badan buu ducay oo noo ducay, dad gobolka u ducay, waxa u ducay, dadku waa ka ducaysanayay.
Wax badan baa laga
Ha, marka ninkaas waxaa nin karaamo leh. Markaa suldaankaasaa ku xigay. Suldaanka Arabka laftigiisu waktiyadaabuu ahaa oo waxaa la yidhaahdaa waktigii Siyaad Barre oo isaga la caleemo saaray. Markaa sandaladu saasay soo ahayd. Waxaa markaa sandalada hesha saasay ahaayeen, laakiin waxaad ka dhadhansanaysaa sandaladaa Ciidagale oo halkaa hore raacaysa.
Iyo uun sandalada ninka ahaa Toljecle, sandalada Toljecle hadda jeer hadda lagu murmuraa maaha wax la dhalaysan karo. Way ahaayeen, ma waxbaa ka jira sandalada, waxbaa ka jira. Marka si ay ugu kala baxeen, aniga waxa lagu yidhi wakti waata waktiga civil war dhacaan, waddanka ka dhacaan, boqortooyooyinkii halkaa ka jiri jiray dhinaca kale ee Ajuuraanka waxaa ahaa iyoba kusoo fida waddanka waxaa ka dhacay. Dabadeedna ninkii markaa hayay waa la waayey, ninkaasaa qabtay, waana isku dhaweydi waktigu. Nin waxaa jirtay sandaladaasaa markaa muddo meesha qabsatay. Markii dambe waxa lagu heshiiyey in lagu celiyo nimankii Ciidagale ee lagu celiyo. Markaa way jirtay sandaladaas, mid la dhalaysan karo ma ahayn, laakiin sandalada heer saas ahayd. Waa meesha iminka Daawud qoladan ninkan qoladan Ciidagale ay ka tirahdaa sandalada heer Xisaaq baa unahay, heer Xisaaq uga qirsan yihiin. Waa sandalada ay ugu horreeyeen, iyadu way talisay taa Ciidagaluhu markay haysatay waddanka way talisay. Ingiriiski baa ugu yimi oo 70 sano ina xukumayay maxkamiyadda aynu ahayd, iyagii ogaaskii Gudabiirsiga. Markaa dadka kale waxay lahaayeen laftigoodu may sandalada la'ayn. Waxaa jiray dad nin la yidhaahdo maxay tahay taliyayaal bay lahaayeen, oo maxay tahay nin taliya ah oo la yidhaahdo odayga odayada reerka. Marka horta hogaamiyeyaal bay lahaayeen oo dadku may ahayn, laakiin sandalada sidan iminka ma ahayn. Dadku iminka laysku dhinac yaaco ee laysku xasdo ma ahayne, waa la qirsanaa. Sandaladaha markaa jiray wax la qirsan yahay bay ahayd oo la ictiraafsan yahay oo bay ahayd, oo xitaa waxay lahayd in cashuur la siiyo oo xoolaa lagu caawin jiray, tacwiid baa la siin jiray. Tacwiid baa la jiray. Waxayba ka dhacday markan heer Diiriye Sugulle ay sandalada ku qabsanayaan Ciidagalaha, waxay ka dhacday cashuurta.
Cashuurtii bay diideen.
Cashuurtii bay diideen.
Oo waxaa diiday qoladii Habar Yunis.
Qoladii Habar Yunis baa diiday.
Waaye, oo cashuurtii heshiinaysay.
Cashuurtii Ciidagalaa la siinayay Baa la diiday.
Ciidagale la siinayay. Oo haye.
Muddaa markaa laisku hayey, waa heer Xisaaq ba iskugu yimi, waa la gareeyey, waxa la yidhi cashuurta bixiya la yidhi, waa laydinka qaadaya. Waa laga qaaday dhowr jeer baa markaa
Ma iyagu sandalada?
Iyagoo aan sandalad markaa ahayn, Suldaan Diiriya markaa raba inuu hawshii wato oo markaa markii dambe dee la caleema saaray. Dabadeedna wax lagu guddoomiye markii dambena inuu hoos tago isaga, oo dadku lama ogoleen fawdada oo waddanka colaadaha ka jiray kale oo
Oo marka hore wuxuu doonayay sandalad ka madax bannaan inuu
Sandalad ka baxaan inuu samaysto oo muddo oo laisku hayey, oo nin xikmad badan buu ahaa laftigiisu Suldaan Diiriye. Marka adigu markii dambe waa la heshiisay, laakiin cashuurtii halkaasa arrin ka bilaabmay. Wuxuu ka bilaabmay cashuurtaa la qaado buu ka bilaabmay.
Oo qolooyinka kalena cashuurahay diideen markaa iyaguna basaystay.
Ma adigu mudda ma iyana way bixi jireen, laakiin markii dambe uun markii nimankii Habar Yunis ay faruureen.
Cashuurtii goorma la joojiyey?
Cashuur horta sidaas lama kala qaadi jirin, lakin waxay ahayd wax la kala qaadi jiray ninkan marka waxa la odhan jiray boqorka markaa jira wala wax la sii jiray wax la yidhaahdo maamuus oo xoolaha.
Si uu wax ugu taliyo.
Si ugu taliyo xoolo la sii jiray.
Oo wax ugu awood.
Maamuus baa la sii jiray oo lagu taliyo, geel u badan baa la sii jiray.
Xoolo.
Xoolo la xoolin jiray.
Cashuurta xoolaha ahayd.
Cashuurta inta xoolaha markaa waddanka ka talinayay, waxa kale maba lahayn, xoolo kale ma lahayn.
Markaa Reeraha xoolaha laga qaadayay.
Xoolaha laga qaadayay, ninkii geel baa la qaadayay.
Ma calaa reer baa looga qaadayay mise qabiilkii walba waxbaa?
May, calaa reer.
La yaqaano.
May, qabiilkii markay sundaanka guud noqoto, qabiilkii waxbaa la saarayay oo la odhan jiray ama 200 oo haad keena ama 300 oo haad keena, markaasay bixinayeen.